Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah arrin lama filaan ah oo ka soo korortay beegsiga Soomaalida Maraykanka lagu hayo, iyadoo bulsho dal kale u dhalatay balse u eg Soomaalida ay wajahayaan cabsi la xiriirta in loo qabqabto beegsiga Soomaalida awgii. Maxaa ka soo baxay wadahadaladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka Qatar? Muxuu Donald Trump u beegsanayaa Soomaalida iyo Soomaaliya? Warbaahinta gudaha oo xooga qarsoon ka soo bandhigtay sababta Trump uu dagaal ugu wado Soomaaliya. Senatar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo Donald Trump u soo jeediyey taladii ugu fiicnayd oo ay maqlaan Soomaalida Minnesota. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xaalad soo korortay kala hadlay wafdi ka socday Imaaraadka Carabta. Iyo Tanzaniya oo lagu cadaadinayo in meydad ay soo fasaxdo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ujeedka qarsoon ee ka dambeeya beegsiga Trump uu ku hayo Soomaaliya iyo Soomaalida iyo bulsho u dhalatay dal kale oo ekaanshaha Soomaalida darteed xaalad adag wajahaya. Warbixinadaas iyo kuwa kale waan idiin soo gudbin doonaa hadduu la yidhaahdo, balse waxaan ka horraysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa kulan gaara la yeeshay amiirka dalkaas Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal iyo guud ahaan xaaladda gobolka. Sidoo kale madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla soo qaaday heshiisyada iskaashi ee horay ay u wada qaateen labada dowladood, kuwaasoo ku saabsan maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Amiir Tamiim xaaladda guud ee dalka, qorshayaasha horumarineed ee hirgalay ee dib u habeynta dowladnimada, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo hanaanka doorashooyinka tooska ah ee dalka u jihaystay. Dhankiisa amiirka ayaa muujiyey taageerada joogtada ah ee dowladda Qatar ay la garab taagan tahay shacabkii dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in door muuqda ay ka qaadanayaan horumarinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qatar u tegay ka qaybgalka madasha Dooxa ee looga arrinsanayo amniga, siyaasadda iyo iskaashiga horumarineed. Sidoo kale booqashadiisa waxay qayb ka tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal, siday sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaanay sidoo kale dalka ka fulisaa mashaariicyo kala duwan oo horumarineed. Markana warbixinna ku saabsan xaaladda Soomaalida Maraykanka. Trump waxa uu sheegay inuusan doonayn in Soomaalida qaxootigu ay ku sii noolaadaan dalka Maraykanka. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu amray in qabqabasho iyo tarxiil laga bilaabo magaalooyinka qaar ee dalkaasi, gaar ahaan gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Hase yeeshee waxaa halkaasi ku nool bulshooyin kale oo u eg Soomaalida, waxaana ka mid ah Itoobiyaanka oo khubaradu ay sheegayaan in laga yaabo in lagu qaldoomo. Qareenno la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay adag tahay in la kala sooco cidda ah Itoobiyaanka. Waxaa sidoo kale jira Soomaali Etoobiyaan, Itoobiyaankana ay hanaankaasi dhibaato ku mudan doonaan. Sidaa darteed waa inay u diyaargaroobaan ay leeyihiin khubarada Itoobiyaanka in lagu qaldi karo Soomaalida. Khubaradu waxay ku baaqeen dadku inay digtoonaadaan marka gawaarida ay kaxeenayaan, aysan daroogo isticmaalin inta gawaarida ay wadaan, sidoo kalena aysan xawaaraha ka dheerayn, islamarkaana aysan ka hor imaan saraakiisha ammaanka iyo inaysan ka baxsan in la xiro marka la istaajiyo. Haddaba xogo cusub ayaa soo baxaya oo ku saabsan muxuu Trump u beegsanayaa Soomaalida iyo Soomaaliya. Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay waxa uu Trump u beegsaday Soomaalida si gaara, isagoo sheegay inay sababeen dhibaatooyin badan. Bishii aynu soo dhaafnay Trump waxa uu sheegay inuu joojinayo barnaamijka difaaca ku meelgaarka siinaya Soomaalida soo galootiga ku ah Minnesota, waa TPS, oo ah difaac sharci ah oo ka hortegaya in la tarxiilo. Roodo Cabdulaahi Colaad oo ah cilmi baare iyo u dhaqdhaqaaqe caafimaadka dhimirka ayaa warbaahinta waxay wax ka weydiisay waxa uu Trump ku maagay Soomaalida, waxaanay tiri: Idaacadaha iyo dad badan oo Maraykana waxay uga falceliyeen iyagoo ku bidhaaminaya in arrintan ay ahayd abuuridda mashquulin xaalado badan oo dalka ka jira awgii, waana waxyaabo badan oo dadka siyaasiyiinta ay sameeyaan, xaalad jirta si xaalad kale loogu daboolo, boor isku qarisna loo sameeyo. Marka saameynta ugu weyn halkaas ayay ka imaanaysa, ayay tiri. Qareen Amiin Haaruun oo fadhigiis uu yahay Minnesota isna sheegay in xaalad kacsanaan ah iyo walaac ay ka jirto Minneapolis kadib weerarkii afka ahaa ee madaxweyne Donald Trump uu ku qaaday Soomaalida. Minneapolis maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xaalad kacsanaan ah, walaac iyo fowda ayaa ka jirtay meelaha qaar oo soo food saartay dadka soo galootiga ah ee Soomaalidu ay ka mid tahay. Waxaa aad loo hadalhayaa warkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka, ayuu yidhi. Waxaa lagu arkayaa waddooyinka ciidamada ICE oo gawaari shacab wata oo dharkii ciidanka lagu yaqaanay aan wadanin, wejiga ay u xiran yihiin oo wareegaya, dadka ugu tegaya guryaha, suuqyada, waddada dhexdeeda dadka ku qabsanaya oo ka leexsanaya. Arrintaasina ay abuurtay hadalhayn badan, walaac iyo meelihii ay isugu imaan jireen inay ka kala cararaan Soomaalida, ayuu yidhi Amiin Haaruun. Soomaalida ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, ayay midaysay hadalladii ka soo yeeray Donald Trump, siduu sheegay qareen Amiin. Runtii dadka Soomaaliyeed si weyn bay kaga falceliyeen arrintan si midaysan oo isku mid ah, oo xitaa waxaa jira Soomaali marka horeba taageeri jirtay xisbiga Jamhuuriga oo hadda wakhtigiisii u dambeysay u codaysay oo dhammaantood hadda ka soo wada horjeestay nacaybka iyo haybsooca lagu sameeyey Soomaalida ummadana la degan, gaar ahaan madaxda Minnesota way ka hor yimaadeen, waxaana wakhtigooda ku tabaruca qareennada socdaalka si dadka soo galootiga ah ee qaarkood laqa qabanayo u caawiyaan iyo kuwa guryaha ka soo bixila ee walwalka uu haysto. Waxaa iyana dhankooda falcelin aan wanaagsanayn ka wada dadkii madaxweynuhu uu u baaqayay oo iyagoo aan Minnesota xitaa degnayn ay aad u hadalhayaan oy buunbuuninayaan warkii madaxweynaha sheegay ee xumaa, ayuu yidhi qareen Amiin. Arrinta kale ee jirta waxay tahay ee u baahan in laga fekero, waxaa dhici karta dad waaweyn oo iyagoo waaweyn Maraykanka soo galay in aysan saameyn aad u adag ku samayn marka laga reebo amniga guud inay u walwalaan. Waxaase daraasiin u baahan saameynta ay ku yeelan karto ciyaalkii Maraykanka ku dhashay ee hoygooda, dhaqankooda iyo qaabkii ay u fakarayeen Maraykannimo ay ahayd, sababtoo ah dadka waaweyn weli dalkii ay ku xiran yihiin, laakiin canugii halkan ku dhashay ee ku barbaaray maskixiyan waxa uu aaminsan yahay inuu yahay canug Maraykan ah, ayuu yidhi. Dhanka kale, Senator Jim Abiler oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga lagana soo doorto gobolka Minnesota ayaa warqad uu kaga falceliyey tallaabooyinka iyo hadallada adaga ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu adeegsanayo bulshada Soomaaliyeed waxa uu u diray madaxweynaha. Jim oo lagu xasuusto in sidan oo kale warqad uu u qoray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Ronald Reagan ayaa rajo ka muujiyey in Donald Trump uu ka aqbalo codsigiisa la xidhiidha xalka lagu damin karo xiisadda madaxweynaha Maraykanka iyo bulshada Soomaalida. Waxa uu ammaan kala duldhacay bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, gaar ahaan gobolka uu ka soo jeedo ee Minnesota. Waxa uu ku sifeeyey inay yihiin dad wanaagsan oo si xushmad ku dheehan tahay ula dhaqma bulshada kale. Qoraalka Donald Trump uu u diray ayuu u raaciyey in jawaabtii uu ka helay madaxweynihii 40aad ee Maraykanka uu ka dhigay aqalka sanadka iyo xafiiskiisii, sidoo kale uu rajaynayo in warcelinta madaxweynaha hadda jooga uu sidaasoo kale ugu dhejin doono. Soomaalida ayuu ku tilmaamay inay isugu jirto ganacsato, darawallo, shaqaale, dad taageera ama caawiya qoysaskooda, maalgeliyayaal, kalkaaliyaal, arday iyo culimo, isagoo miisaankaasina ku sheegay mid muujinaya dhaqan wanaagsan oo ku suntan bulsho dhibkooda uu yaryahay. Waxa uu intaas ku daray in intaas ay ka hor imaanayaan hadalladii madaxweynaha Maraykanka ahaa inay yihiin qashin, burcad iyo erayo kale oo miisaankooda leh. Waxaana Senator Jim uu ku baaqay inay wada hadlaan Donald Trump iyo bulshada Soomaalida. Donald Trump oo xafiiskiisa lagu simay warqadda ayaa laga sugayaa jawaabta uu ka bixiyo. Tani waxay muujinaysaa in bulshada Maraykanka asal ahaan ka soo jeeda ay garab istaag u muujiyeen Soomaalida oo culays xooggan la saaray maalmihii lasoo dhaafay. Wixii kale ee warbixinna ay ku soo kordha xaaladda Soomaalida Maraykanka hadduu la yidhaahdo warkayna xiga ayaad ku daawan doontaan. Markana Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Axmed Jumaca Al Rumeyti, waxaanay ka wada hadleen xaaladda soo korortay ee abaaraha si loo dardargeliyo howlaha gurmadka ee socda.
Kulanka oo saacado qaatay ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray horumarinta iyo taageeridda howlaha gargaarka biniaadantinimo, maadaama qaybo ka mid a dalka ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay nolosha ku dhowaad 5 milyan oo qof. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga dhinacyada badan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Danjire Axmed Jumca Al Rumeyti oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa xaqiijiyey sida dowladda Imaaraadka ay kaga go'an tahay arrimaha iskaashiga labada dal, islamarkaana ay dowladdiisu u garab taagan tahay Soomaaliya. Dhankiisa Ra'iisul Wasaare Xamsa waxa uu kaga mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta taageerada ay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ra'iisul wasaaraha kulankan ku wehelinayay guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo mas'uuliyiin kale oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka mid a, iyadoo kulankan uu ku soo hagaagay xilli dowladda ay wado dadaallo xoogan oo isugu xirayso howlaha ka jawaabista abaaraha taagan. Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageerada kala duwan siiya Soomaaliya, waxaana dalka uu ka fuliyaa mashaariicyo waaweyn oo muhiima. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka dabagalka wararka. Ugu dambeynna Tanzaniya ayaa lagu cadaadinayaa in meydad ay soo fasaxdo. Safaaradaha reer galbeedka ee dalka Tanzaniya ay ku jiraan UK iyo Faransa ayaa ugu baaqay maamulka inay bixiyaan dhammaan meydadka dadkii lagu dilay rabshadihii doorashadii bishii Oktoobar ka dhacay dalkaasi. Iyaga oo soo xiganaya warbixino lagu kalsoonaan karo, 17-ka safaaradood waxay sheegeen inay jiraan caddaynta dilal sharci darra ah, dad la waayey, xarig aan loo meeldayin iyo qarinta meydad, taas ay ku kaceen mas'uuliyiinta Tanzaniya ee intii ay socdeen rabshaduhu. Tanzaniya ayaan ka hadlin, balse warkan ayaa imaanaya maalmo un kadib markii madaxweyne Saamiya ay si carala u weerartay wadamada reer galbeedka ay ku eedeysay in faragelin ay ku hayaan arrimaha gudaha ee dalka Tanzaniya. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen rabshadaha, iyadoo dowladdu aysan shaacin tirada rasmiga. Maamulka ayaa si ba'an ula dagaalamay mudaaharaadyo baahsan kadib doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi 29-kii Oktoobar, taasoo lagu dhawaaqay in madaxweyne Saamiya ay ku guulaysatay ku dhowaad 98% codadkii la dhiibtay. Xubnihii ugu waaweynaa ee Saamiye ay isku hayeen ayaa la xayiray, taasoo keentay cara baahsan oo ka dhalatay cadaaladda tartanka doorashada, taasoo mucaaradku ay ku cambaarayeen ku jeesjeeska dimuqraadiyadda. Maamulka ayaa sidoo kale soo rogay internetka in la jaro, waxaanay u hanjabeen cid kasta oo la wadaagaysa sawirada mudaharaadyada. Saamiya waxay difaacday cadaaladda doorashada, waxaanay diiday dhaleeceyn loo jeediyey xaaladeeda xuquuqul insaanka. Ugu yaraan 240 qof ayaa lagu soo ogay dacwad khiyaano qarana kadib mudaharaadyada, laakiin madaxweynaha ayaa markii dambe ay damacday inay dejiso xiisadda, waxaanay ka codsatay dacwad oogayaasha inay muujiyaan dabacsanaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka lasoo eedeeyey ayaa la sheegay in mar horeba la sii daayey. Hogaamiyaha mucaaradka Tundu Lissu ayaa lagu soo oogay dacwad khiyaano qarana bishii Abriil, waxaana weli uu ku xiran yahay xabsiga. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen isbahaysiga safaaradaha reer galbeedka ee Tanzaniya ayaa ku booriyey dowladda madaxweyne Saamiya inay sii dayso maxaabiista siyaasadeed, ayna u ogolaato maxaabiista inay helaan gargaar sharciya iyo mid caafimaad. Waxay soo dhoweeyeen go'aanka ay dowladda ku doonayso inay ku baarto sababaha iyo duruufaha rabshadaha, balse waxay ku nuuxnuuxsadeen in baaritaanku ahaado mid madax bannaan, daahfuran, lagana wada qayb qaato, islamarkaana ay ka wada qayb qaataan bulshada rayidka, ururada diinta ku salaysan iyo daneeyayaasha siyaasadda. Hadalkan waxa uu imaanaya iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska diblomaasiyadeed ee lagu hayo Tanzaniya ee ku aadan xadgudubyo ka dhana xaquuqda aadanaha oo la sheegay in lagu sameeyey doorashadii lagu murmay. Afhayeenka xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Sayf ayaa jimcihii shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Jeneefa waxa uu ku sheegay in dowladda Tanzaniya ay xoojisay howlgallada ka dhanka dadka ka soo horjeeda tan iyo markii la codeeyey. Guud ahaana saaxiibayaal waa naga intaa warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share gare oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadiino, noola kulante iyo amaan Allah.